Munaasabad lagu xusayey sanad guurada 27aad ee aasaaska ciidanka booliska Somaliland ayaa lagu qabtay saldhigga dhexe ee booliska ee magaalada Ceerigaabo. Munaasibadan oo sanad kasta Somaliland laga xuso 3da bisha Noofembar ayaa waxaa munaasibadan magaalada Ceerigaabo ka qabsoontay kasoo qayb galay taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Sanaag, Gaashaanle Dhexe Saleebaan Ducaale Ubaxle, qaar ka mid a saraakiisha kala duwan ee ciidanka, maayirka degmada Ceerigaabo, badhasaabka gobolka Sanaaga. Ugu horeyna waxaa ka hadlay xuska sanad guurada ciidanka booliska ee magaalada Ceerigaabo saraakiil kala duwan, qaar ka mid a ciidanka booliska ee gobolka Sanaag, iyagoona halkaasi ka muujiyey dareenkooda ku aadan xuska maalintan.
Aasaaskii 27 guuradii aasaaska bilayska Jumhuuriyadda Somaliland oonu aad iyo aad aanu leenahay reer Ceerigaabo maanta ciidankaas inay u guntadaan serviskii ay qaban lahaayeen.
Aasaaska ciidanka biliiska runtii waa maalin weyn oo gobollada dalka oo dhan laga xusayay iyo degmooyinkeeda.
Bambada kuwa la ordaya ee balaayada doonaya iyo bulshada qaraxkii la raba ishaan ku ballaadhinoo anaa bowdyaha ka jebin.
Taliyaha qaybta gobolka Sanaag, runtii waxaan leeyahay waxtarkaa aad horuu marisay iyo bilayska, waxa la yidhi askar xumi ciidan xumi ma jiro, laakiin madax xun baa jirta. Waxaan leeyahay horumar baad keentay, horumarkaad keentayna waxaan leeyahay Allaha kugu guuleeyo.
Xabsigii firaaqaba ma leh, 100 iyo saayid kama soo degaan haddeer maxaabiistu. Berigii horena 40, 50 ma dhaafi jirin, haddeerna labadii 100 baa cagacagaynaya.
Dhankooda waxaa iyaguna munaasibadan hadalka isaga kala dambeeyey taliyaha booliska ee gobolka Sanaag, Gaashaanle Dhexe Saleebaan Ducaale Ubaxle, iyo maayirka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, iyagoona halkaasi uga hambaliyeeyey dhammaan ciidanka booliska Somaliland.
Ma jiingadii baa la qaadaya? Jiingadaha dee wixii waddo fadhiya waa la qaadaya, laakiin saaka waxay ahayd bulshada Ceergaa waxaan leeyahay munaasabadii buluuska ahayd ee dabaaldegii ka soo wareegto 27-kaa sannadood. Askari kastaa waa faraxsan yahay. Waa maalintii ciidanka buluuska Somaliland la aasaasay. Qof waliba iyo ubadkiisa iyo ooriyooyinkiisa iyo ehelkiisu aad ayay u faraxsan yihiin.
Waxaa waajib inagu ah ixtiraamkooda, soo dhowayntooda, la shaqayntooda. Haddaynu nahay reer Ceerigaabo, haddaynaan la shaqayn wax hagaagaya ma jiraan. Aad baan ugu farxaa markaan marayo suuqa oo isgoysyada aan imaado ee lay joojiyo, aad iyo aad baan ugu farxaa. Shalay dee waxaa jirtay in cidna la joojinayn, wixii doonaana soo gelayeen, wixii doonaana ka baxayeen. Maanta nasiib wanaag, wax soo gelayana waa la ogyahay, wax ka baxayana waa la ogyahay.
Ugu dambayntii, badhasaabka gobolka Sanaaga, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa guud ahaan hambalyo u diray ciidanka booliska Somaliland, gaar ahaana kuwa gobolka Sanaag, isagoona ugu hambaliyeeyey sanad guurada 27aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliska Somaliland.
Waxay saaxiib ku yihiin nabadgelyada, waxay saaxiib ku yihiin horumarka, waxay saaxiib ku yihiin badbaadada bulshada. Waa saaxiibkooda koobaad. Laakiin mar bay coloobayaan, ninka xun bay coloobayaanoo ka tuugga iyo buleysku waa col, ka dhagarqabaha iyo buleyskuna waa col, ka fidmada wada iyo buleyskuna waa col. Waxaanu leenahay markaa bulshada reer Ceergaabo, bulshada reer Sanaag, waxaan leenahay buleysku ha noqdaan saaxiibadiina dhow.
Cabdirasaaq Sugulle, Codka Bariga Afrika, Ceerigaabo.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.